Saaxiibayaal, iminka lacagtu way inoo soo dhacday. Refresh haddaan idhaahdo, lacagta halkaas sare ay ku jirtaa, waad aragtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Maxamed Wardi Official. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin. Waa mar kale iyo website-kii IB Web. Saaxiibayaal, website-kan waa inagii muuqaalo hore ka sameynay, muuqaaladaas oo ahaa qaar dhammaystiran qaabka loo isticmaalo, qaabka lacagta looga sameeyo. Website-kan waa wada garanaysaan dhammaantiin, oo waxaa jiray dhalinyaro badan oo waqtigaa kusoo baraarugtay oo lacaga ka sameeyey. Website-kan horta runtii si maalinle ah ayaad uga shaqaysanaysaa. Dhalinyarada doonaysa website ay si maalinle ah uga shaqaystaan, website-kan waa kiini weeye. Website-kan waa real 100%, waana website laga faa'iiday. Waqtigii aynu muuqaalada kasoo sameynay may dhoweyn, laakiin muuqaalo badan baa kasoo sameeyey oo YouTube-ka ku jiraan. Muuqaaladii aan kasoo wada sameeyey oo dhanna waxaan soo dhigayaa muuqaalkan hoostiisa qeybta description-ka. Soo daawo muuqaaladaas. Markaad soo daawato, website-kan lacag ka samee. Sidoo kalena muuqaalka hoostiisa waxaan kuu soo dhigayaa linkiga website-ka iyo muuqaaladii aan hore uga sameeyey. Marka website-kii dib u habeen baa lagu sameeyey, waa la yara qurxiyey. Website-kan wuxuu leeyahay application, laakiin application-ka waxaa ka fiican qeybtan website-ka, qeybtan iminka aynu ku jirno ee website-ka ayaa ka fiican. Marka saaxiibayaal, iminka waxaynu la bixi doonaa lacagtaynu ka sameynay website-kan, ayaynu si toosa ula bixi doonaa. Markaad lacagta la baxayso, wuxuu kuu qabanayaa 30 daqiiqo ayuu kuu qabanayaa. 30 daqiiqo gudahood ayuu lacagta kuugu soo dirayaa. Lacagta ugu yar aad la bixi karto waa 2 senti weeye. Waqtigii hore waxay ahayd ilaa 3 senti meelahaasay ahayd, laakiin iminka waa 2 senti lacagta ugu yar ee aad la bixi karto. Markaa saaxiibayaal, iminka saddexdaa dhibcood haddaynu taabanno, waxaynu halkan ku arki karnaa hadhaageynii ayaynu ku arki karnaa. Marka website-kan lacagta Ruushiyaanka waad ka dhigan kartaa lacagta la baxayso, doolarna waad ka dhigan kartaa, labadaba. Marka inagu mar walba doolar ahaan ayaynu kula baxnaa saaxiibayaal. Marka inaga iminka waxaynugu jiraa 45 senti ayaynugu jiraa. 45-kaa senti ayaynu la bixi doonaa. Waxaynu kula baxaynaa Payeerkeena labaad. Markaa saaxiibayaal, horta website-ka waxaa lagu soo daray qeybta iftiinka. Iminka madow baan ka dhigay. Saddexdaa dhibcood haddaan taabto, halkaa optionka aan mouse-ka kugu calaamadeeyey haddaan taabto, iminka waxaan halkan ka dhigi karaa madow iyo caddaan. Iminka qeybtaa sare iftiinka haddaan taabto, waa taa, caddaan buu noqonayaa. Haddana qeybtan hoose taabtana, wuxuu noqonayaa madow buu noqonayaa. Marka madowgu wuxuu u fiican yahay indhaha, indhuhu u fiican yahay. Meesha weligaa mobilkaagu markuu cad yahay oo iftiinka white-ka uu yahay, madow ka dhig oo black ka dhig, waayo iftiinkan madowgu wuxuu u fiican yahay indhahaaga u fiican yahay. Markaad website-ka ka shaqaysanayso kale, dee madowgu waxba kuma yeelayo. Marka waa sababta application walba baraha bulshada la isticmaalo loogu soo daray in magaranaysa aad madow ka dhigto. Marka madowgu indhuhu u fiican yahay. Marka halkaas ayaad ka kala bedeleysaa, waad marba ka dhigaysaa. Marka website-ka waa la yara qurxiyey, waa la yara habeeyey. Marka optionadiina waa kuwan dhammaantood. Marka lacagta ayaynu si toos ula baxaynaa, sababtoo ah dee website-ka iminka faahfaahin kale ma sii gelayno oo muuqaalo hore ayaynu ku sharaxnay. Muuqaaladii hore aynu ku sharaxnayna YouTube ka yaalaan, qeybta hoose muuqaalka ee description-kana waan kuusoo dhigayaa. Soo daawo si dhammaystiran, kadib waad fahmaysaa. Inagoo xataa lacagta la baxayna ayaan hore usoo duubay oo waad aragteen. Marka saaxiibayaal, waxaynu si toosa ula bixi doonaa lacagta aynu ka sameynay ee 45-ka senti ah. Marka qeybtan withdraw ayaynu taabanaynaa. Halkaa withdraw markaynu taabano, marka waxay noo soo baxaysaa qeybtii lacagta aynu kula baxaynay. Marka halkan markay noo soo baxdo, marka hoos aynu u soconno, halkan waa akoonkeeni Payeer weeye. Marka akoonkeena Payeer saddex qaybood buu u kala qaaday. Waa lacagta Ruushiyaanka. Haddaad doonayso lacagta Ruushiyaanka inaad dirsato, halkaasaad saxda saaraysaa. Marka lacagta Ruushiyaankaad dirsanaysaa. Haddaad doonayso inaad doolar ahaan ku dirsato, halkaa dhexaad saxda saaraysaa. Halka ay ku qoran tahay USD ayaad saxda saaraysaa, doolar ahaan ayay kugu dirsamaysaa. Halkaa dhexe ayaad saxda saaraysaa haddaad doolar doonayso. Haddaad doonayso euro, kan hoosaad saxda saaraysaa. Halkaa euro ay ku qoran tahay, lambarkuu ku beegan yahay ayaad saxda saaraysaa, oo euro ahaan ayay kugu dhacaysaa Payeerkaaga. Markaa saddexdaa qaab ayaad u dirsan kartaa. Marka inagu waxaynu ku dirsanaynaa USD oo dollar ah ayaynu ku dirsanaynaa. Marka lacagta inugu jirta dhammaan ayaynu halkaas soo gelinaynaa. Halkan all baynu taabanaynaa.
Markaa dhammaan lacagtaynu haysano halkaasay soo gelaysaa. Marka iminka halkan waxaa soo galay 44 senti ayaa soo galay, soo ma aragtid? Markaa lacagta feega uu naga goosanayo waa 3 senti, 3 senti weeye, soo ma aragtid? Lacagta feega uu naga goosanayo waa 3 senti. Markaa Payeerkeena waxaa inoogu dhacayaa 41 senti ayaa ku dhacaya, soo ma aragtid? 41 senti ayaa ku dhacaya. Markii hore waxaynu soo dirsanay 44 senti, wuxuu inaga goosanayaa 3 senti buu inaga goosanayaa. Markaa Payeerkeena waxaa ku dhacaya 41 senti ayaa ku dhacaya. Marka wuxuu inaga goostay 3 senti buu inaga goostay oo fee ah. Haddaba lacagta ayaynu si toosa iminka ula baxaynaa. Dhinacan ayaynu yara jiidaynaa, halkaas ayaynu ku dhufanaynaa, optionkaas ayaynu ku dhufanaynaa lacag wareejinta. Markaynu ku dhufanno wax yar ayaynu sugaynaa, wax yar ayaynu sugaynaa. Lacagtii waynu la baxnay iminka, soo ma aragtid? Halkan qoraalkan maxaad ku aragtaa? Qoraalkan wuxuu ina leeyahay lacagtii waad ku guuleystay inaad la baxdo, 30 daqiiqo kadib lacagtaada ku soo gaadhaysaa. Halkan hoose eeg, halkan hoose wuxuu kugu sheegayaa 30 daqiiqo kadib inay lacagtaadu Payeerkaaga kugu soo dhacayso. Marka lacagtu waxay kusoo dhici doontaa Payeerkeena. Iminka Payeerkeena haddaynu galno, haddaynu gudaha usoo galno Payeerkeena, Payeerkeena ayaynu iminka gudaha usoo gelaynaa. Markaynu gudaha usoo galno Payeerkeena, Payeerkeena wax lacaga kuma jirto, waa 00, soo ma aragtid? Markaa refresh ayaan dhahayaa. Refresh markaan idhahdo waa 00, iminka wax lacaga kuma jirto Payeerkeena. Markaa qeybtan ayay soo geli doontaa lacagtu, qeybtan doolarka halkaas sarena way inooga muuqan doontaa. Kadibna waxaynu taaban doonaa halkan history ayaynu taabanaynaa ee lacagta laga xaqiijiyo. Markaynu taabanno lacagtu waxay soo geli doontaa qeybta sare ayay soo geli doontaa, qeybtaa sare ayay soo geli doontaa, halkaa sare, halkaa sare ayay soo geli doontaa lacagtu, halkaa sare ayay soo geli doontaa. Markaa lacagtu 30 daqiiqo kadib ayay soo dhici doontaa oo akoonkeena Payeer ayay si toosa usoo geli doontaa. Marka website-kii ayaynu ku laabanaynaa. Markaa saaxiibayaal, lacagtu halkaas ayay soo geli doontaa. Markaa hoos baynu u soconaynaa si aynu lacagtii u aragno aynu dirnay. Hoos baynu u soconaynaa. Markaynu hoos u soconno halkan waxaad ka arkaysaa lacagihii aad dirsatay oo dhan. Marka iminka lacagtaynu dirsanay waa taa. Marka lacagtii iminka aynu dirsanay sugitaan bay ku jirtaa, waa taa, taa sare weeye. Markaa si toosay u bixi doontaa. Marka saaxiibayaal, lacagahaad la baxdo oo dhan buu halkan kuusoo dhigayaa. Halkan lacagaad la baxday oo dhan ayuu halkan kuusoo dhigayaa. Marka lacagtaa sare iminka 41-kaa senti aynu dirsanay sugitaan bay ku jirtaa, iminka sugitaan ayay ku jirtaa. Marka wax yar kadib way bixi doontaa markay 30-kaa daqiiqo dhammaadaan. Markaa saaxiibayaal, ha laga faa'iidaysto website-kan. Marka intay lacagtu inagu soo dhacayso ayaynu iskugu soo laabanaynaa hadduu Ilaah awoodda la ogolaado. Saaxiibayaal, iminka lacagtu way inoo soo dhacday. 30 daqiiqo kamay soo wareegin, 3 daqiiqo ayaa ka soo wareegtay. 3 daqiiqo gudahood ayuu lacagtii inagu soo diray saaxiibayaal. Iyadoo aan 30 daqiiqaba la gaadhin, 3 daqiiqo gudahood ayuu lacagtii inagu soo diray. Marka iminka lacagtii wuu soo fasaxay, 41-kii senti wuu soo fasaxay iminka, soo ma aragtid? Iminka si toose lacagtii Payeerkeena ugu dhacaysa. Marka iminka waxaynu geli doonaa Payeerkeena oo waxaynu soo hubin doonaa inay lacagtii si toosa ugu dhacday Payeerkeena. Marka Payeerkeena ayaynu iminka soo kicinaynaa. Payeerkeena ayaynu iminka gudaha usoo gelaynaa. Marka iminka Payeerkeenii ayaynu gudaha usoo galnay. Lacagti waa taa saaxiibayaal, 41-kii senti waynugu soo dhacday. Halkaa wata kaaga muuqataa, halkan hoosena kaaga muuqataa. 41-kii senti si toosa ayuu ugu soo dhacay Payeerkeenii. Iminka refresh haddaan idhaahdo, waxaad arki kartaa 41-kii senti inuu si toosa inoo soo gaadhay. Marka saaxiibayaal, waxaynu ku dhufanaynaa qeybtan history ayaynu ku dhufanaynaa si aynu lacagta u xaqiijino. Markaynu qeybtan history aynu soo galno, refresh haddaan idhaahdo, lacagta halkaas sare ay ku jirtaa, waad aragtaan. Halkii sare aan idiin sheegayay ayay soo gashay, waa ta lacagtii 41-kii senti si toosa ayuu Payeerkeena usoo galay. Marka waad aragtaan saaxiibayaal. Marka website-kan ha laga faa'iideysto, waa website runtii faa'iido badan oo dhalinyaro badan ka faa'iideysatay, ha laga faa'iideysto. Muuqaaladii hore aan ka sameeyeyna soo daawo si aad u fahanto website-ka. Dhalinyaro badan oo ka faa'iideysatay oo ka shaqaysatana way jirtaa.
Aniguna sidoo kale waan ka shaqaystaa website-kan. Markaa saaxiibayaal, ka faa'iidaysta website-kan. Runtii waa website heer caalami ah. Saaxiibadiina usii share garay si ay uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkana like-ta saara oo asxaabtiina usii share gareeya, meel dheer gaarsiiya muuqaalkan. Telegram channelkeenana kusoo biira oo join dhaha si aad wax badan oo cusub la socotaan. Haddii aad nagu cusubtayna nagu soo biir, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xigaa insha Allah.